Iimaan, arkaanu diin, arkaanu islaam waa garanaysaanoo waa shanta tiire islaamka. Arkaanu iimaanna waa garanaysaan oo waa lixda iimaanka ah. Labadaa marka la isu geeya waa imisa? Waa 11. Waxaad ku dartaa ixsaanka oo isna rukni ah, waa 12. 12-ka waxaa la isku yidhaahdaa arkaanu diin. Diinta islaamku labadaa iyo tobankaa rukni oo laysu geeyey bay ka koobantaa. Sida awgeed Ilaahay inaad caabudid sida adigoo arkaya oo kale waa nooc ixsaanka ka mid a. Rasuulka markii uu Jibriil weydiiyey ixsaanku waa maxay, muxuu ugu jawaabay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaanku waa Ilaahay oo aad caabuddo sida adigoo arkaya oo kale. Waxayna culimmadu ixsaanku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Alixsaan fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa inaad ku ixsaan samayso oo sidii nebigu sheegay ah calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale oo indhaha ku haya. Haddaadan adigu arkaynin, isagaa ku arkaya. Qaybta labaadna waxa weeye alixsaanu ila almakhluuq, khalqiga Ilaahay oo loo ixsaan sameeyo, oo waalidku u horeeyo iyo xaaska iyo awlaadda iyo qaraabada iyo muslimiinta in loo ixsaan sameeyo. Ka saddexaadna waa alixsaan ila alxayawaan, xayawaanka loo ixsaan sameeyo. Waad maqasheen oo axaadiidta waa ku aragteen in qof dumar oo aan wanaagsanayn oo ummadihii hore bani Israa'iil ka mid ah ay ey intay waraabisay Ilaahay uu dembigeeda dhaafo, janno siiyey. Sidaas si la mida nin intuu ey waraabiyey aad u haraadan, Ilaahay uu dembigiisa dhaafay, uu janno siiyey. Ixsaanku marka qaybahaasuu noqonaya. Qofka mu'minka ah ee iimaankiisu dhab yahay waxaa lagama maarmaana oo xaqiiq ah in ay cibaadadiisuna wanaagsan tahay rabbigii uu caabudayo. Rabbigii wuxuu caabudayaa kaannahu yaraahu, khaa'ifan raajiyan muqbilan khaadican, isagoo Ilaahay wuxuu caabudayaa subxaanahu wa tacaala sidii uu arkayoo kale oo ka cabsanaya oo rajaynaya. Wuu ka cabsanaya, wuxuu isleeyahay haddaad cibaadadiisa ka fogaato oo aad xumayso armuu ku cadaabaa. Wuu caabudayaayo wuu rajaynayaa, wuxuu isleeyahay cibaadadiisa Ilaahay caabudayso jannaha kugu siiyo, kugu naxariisto, kugu dembi dhaafo. Rabbigii buu u soo jeedaayo waa qaabilsan yahay wixii uu ka raba ee.